China ma daloolina, wakaaladda horumarinta waddooyinka ayay dadaal badan ay samaysay intaa kusoo qabatay.
Waxaan jeclaan lahaa oo maa ku baaqi lahaa in la isugu tago waddadaas oo meel fiican bay maraysaa, si laami looga dhigi lahaa in laga wada qayb galo oo dhammaan, maxaan ku idhahdaa, shacabka Somaliland, ganacsatada iyo ciddii wax haysata iyo qurba joogaba.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maayirka degmada Baki, isuduwaha wakaaladda horumarinta wadooyinka gobolka Awdal iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka degmada Baki ayaa si wadajir ah u soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Baki. Kormeerkaasi oo dulucdiisu ahayd u kuurgalka hanaanka ay u socoto shaqada baaxadda leh ee dhismaha jidkaasi. Wafdigan ayaa waxa ugu horreyn warbixin guud ka siiyey jidkan iyo howlaha ka socda Injineer Khadar Gaaxnuug oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan iyo sidoo kale Injineer Xasan Caateeye oo ka socday hay'adda Save the Children.
Wadadan qaybtan aan wadna hay'adda wadooyinka RDA ee waddo aan ka warbixiyo waa 14 kilomitir iyo 500 ayaanu gacanta ku haynaa. Dhammaan 14-kii kilomitir iyo shantii boqol intii ugu badnayd waanu dhammaystirnay. 3 kilomitir ayaa carrakaawadii noo harsan tahay. Katinkii buurihii ugu adkaa katinkoodiina waanu dhammaystirnay. Ilaa 100 mitir oo katina ayaa buur walba hoos u goynay. Waad arki doontaan oo fiidiyoyadooda ku arki doontaan. Aad baanu buuraha uga shaqaynay. Dhammaan saddexdaa imika intaa noo hadhay waa 3-daa kilomitira buurta inaanu carrakaawadii dhigno, meelaha qaarna aanu leerkii labaad ee carrakaawada aanu ku celino.
Mashruucu meel fiican buu marayaa, inkastoo caqabado badani jireen oo dhulku dhul adag uu yahay. Culayska ugu weyna Ilaahay khayr siiya ay hay'adda waddooyinku ay naga xamishay oo dhulkii ugu adkaa ay qabatay. Waxaan ku tala jirnaa labadan bilood oo soo soco, insha Allahu tacaala, qaybtii ku waajahnayd inay dhammaystiraan, quality-googana ay tayadii la doonay ugu sarreysay gaarsiiyaan. Dariiqana sidaa ay community-ga iyo dadweynaha degmooyinka Boorama, Baki iyo Ruqiba ay dareynayaan, maadaama degmooyin wax soo saara yihiin, waxay ka fikirayaan inay mashruucan mashruuc sii weyneeyaan.
Maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo Sheekh Cumar Cabdilaahi oo ka socday odayaasha deegaanka oo hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo guud ahaanba howlwadeennada wakaaladaasi, waxaana ay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda jidkan iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in gacmaha la isku qabsado sidii loo dhammaystiri lahaa.
Halkii 2 saacadood iyo barhi ka socon jiray laankuruusaradu 40 daqiiqay ka socdaan imanka, iyagoo tan adag baraya, iyadoo waddadu adag tahay. Waxaan codsanaynaa markaas, horta waxaan mahad celinaynaa ciddii waddadan ka qayb qaatay, ciddii fikirkeeda lahayd iyo dowladda dhexe oo madaxweynuhu kow ka yahay, hay'adda horumarinta waddooyinka iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda aad baan ugu mahad celinayaa, iyo ciddi kasta ee lacagtan soo bixisay waddada lagu aasaasay 540,000 oo doolara waanu mahad celinaynaa, iyo howlwadeennada wada waanu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa oo mahadan u celinaynaa dowladda dhexe iyo agaasimayaasha kale ee ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii noo imanayey, maareeyaha iyo tiimkiisa dhan oo waddadan Camuud marka laga soo bilaabay ilaa haddaa saaka kormeeran kusoo marnay soo sameeyey. Baaq waxaan u diri lahaa uun Somaliland meel kastay joogaan, ka soo qayb gal muwaadin dhismaha waddadan.
Sidoo kale isuduwaha wakaaladda horumarinta wadooyinka gobolka Awdal, Injineer Cabdilaahi Suge oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey wadadan iyo ahmiyadda ay xambaarsan tahay.
Waxaan gebi ahaan waxaan imanka soo marnay 22 kilomitir oo 14 kilomitir ay hay'adda waddooyinka ay fulisay iyo laba Irish bridge oo ay fulisay, maxay ahaydaan, Save the Children iyo contractorka Laba Gole. Run ahaantii waxaana waddadani annagu inteedaan samaynay 14 mitir, mishiinka riixay maareeyaha hay'adda waddooyinka uu lahaa iyuu ahaa. Aadna uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa sidii kelmaddii uu sheekhu sheegay ahayd in, maxay ahdaanay, ummadda Somaliland ay waddada contribution ka qayb qaadato, maadaama wixii intii u badnaa imanka banayntii la sameeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Aadan Sheekh Cabdilaahi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Saaka intaan soo marnay waxaan arkayaa wax weyn baa la qabtay runtii oo hawshaasi ka qabsoomay, Ilaahay xamdigii. Wax badanna way dhiman yihiin runtii. Waddadu waa sida laga warramay, waxa weeye qaybaheega la sheegay, dee waxay ka kooban tahay qaybo badan oo adag, in badan oo ugu intii ugu darridna waa laga soo gudbay.
Halkan 10 cisho ka hor waxaan imi iyadoo ay ku jirto cagaftii excavator ku jirto, buurta jafaysa oo meel kale laga wareegayo. Alxamdulilah, maanta waa ka baabuurtii ay marayso. Waxay ka mid tahay waxyaalaha badan ee la qabtay. Waddadani waxa weeye runtii waa waddo sadaqa jaariya. Qofkii wax gashada, hadduu gobolka yahay iyo hadduu gobollada kale yahayba, waxaan jeclaan lahaa maa ku baaqi lahaa in la isugu tago waddadaas oo meel fiican bay maraysaa, si laami looga dhigi lahaa in laga wada qayb galo.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi hadalka qaatay maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dhismaha jidka Boorama iyo Baki iyo dadaalada kala duwan ee wakaaladdu ka hirgelinayso mashaariicda waaweyn ee dhismaha wadooyinka dalka iyo muhiimadda gaar ahaaneed ee jidkani leeyahay.
Wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay mashruucan ka qaadatay 14 kilomitir iyo badh oo inta ugu adag ee buuraleyda. Mashruucan wuxuu u qaybsamayey saddex qaybood: waa bannaynta buuraha iyo carakaawada iyo daamurkoo dambeyn doona haddii alla yidhaha. Imiga waxaa Ilaahay mahadiyo meel wanaagsan maraya bannayntii buuraha iyo carakaawadii qaybihii koobaad oo meel wanaagsan maraya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku ammaanaya shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo shirkadda qaybteedaba ee had iyo habeenba u taagan inay wixii ummaddan u qaban lahayn ka midho dhaliyaan. Waxaad ogsoontihiin oo deegaanku ka marakaceen buurahaas weligeed laguma haymiyin iyo fiidiyooda intaad ka arki doontaan la soo dhaafay in muxuu ahaa dadku waxay idhaahdaan had iyo jeer Soomaalidu waxay tusaale usoo qaadataa ma China dalooliyey. China ma daloolina. Wakaaladda horumarinta waddooyinka shaqaalaheega iyadoo waxay yar yahay muxuu ahaa agab ka haysato ayay dadaal badan ay samaysay intaa kusoo qabatay. Wakaaladdu iyadaa u xil saaran qaranka inay waddooyinka u dhisto, laakiin hadba haynteedoo kooban wixii karaanka iyagasa intaa ugu badan baan u qabanay. Taa dambena waxaan diyaar u nahay inaan inaha ugu badan ka qayb qaadana haddii alla idhaha wakaalad ahaan ugu horeysana jayga deegaanadana waxaan rajaynaynaa haddii alla idhaahdo inay iyaguna qaybtooda ka qaataan haddii alla idhaahdo.
Dhismaha jidkani oo ay iska kaashanayaan Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo hay'adda Save the Children ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland, waxaana uu maareeyuhu mid mid isu dul taagay dooxooyinka jidkani marayo ee shaqadu ka socoto, buuraha la jeexay, ballaadhinta iyo habeynta jidka, isagoona warbixino ka dhageysanaya injineerada howlaha jidkaasi u qaabilsan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.